Sakaraadka halista leh silic baad ku marisoo si xun baanad yeeshaye, si xun Eebba kaa yeel. Saabiriin gadaasheed sahal oonta ha u liqin. Saabiriin arrinkeeda markaan arkay afkiibaa juuqda i gabay. Maalmaha hadalku igu dheganaa. Wallaahi naagaha qaarkood in ay hooyo noqdaan uma qalmaan, xitaa dumarnimo uma qalmaan, dumar inay ahaadaan xitaa ma istaahilaan. Sababtoo ah dareenka dumarnimo iyo kan hooyonimo waa mid rabbaaniya cajiib ah oo naxariis ku salaysan, danqasho ku salaysan, jileec Ilaahay subxaana watacaala u dhaliyey ku uuman. Aaway naxariistaas? Subxaana Allaahi wa nicma alwakiil. Marti kuu sugnaydoo seerahaaga joogtaa, nabar aad ku soortiye saxariir ku maydee, waa saa'id waxaniye, ma iimaan saxaan jirin? Masoonkiiyo salaadaad sahal uga dhaqaaqdaa? Naa masoonkiiyo salaadaad sahal uga dhaqaaqdaa? Qof islaama oo soomo oo salaado waxaas lagama yaabana inuu sameeyo oo ku kaco ama ay qalbigiisa kusoo dhacaan, haddana waalid ah. Dumarkana sidoodaba waa wax Eebba siiyo naxariista wowsadee, waana lagu sargooyee. Ku saluugay aniguyo, maxaa geedka kaa suray? Na naxariistii maxaa kaa laalay? Sakaraadka halista leh silic baad ku marisoo si xun baanad yeeshaye, si xun Eebba kaa yeel. Saabiriin gadaasheed sahal oonta ha u liqin. Ma jeclinaan dadka habaara, laakiin tani way mutaysatay. Kollay sidii Saabiriin u dhimatay u dhiman maysid, laakiin inaadan ka dambayn baan Ilaahay ku wada baryaynaa. Ifku subaxba waa cayn, sharku waa susumayaa, waa saman layaab badan, saacaddiina waa timid. Salaamaad Allahayow, wakhti siduu ahaadaba adigaan ku sugaynaa. Qofkaan diinta seerayn, kitaabkana ka saahidin, salaadaha isgaarsiin, xaqa saaran gudan kara, dulmigana u sacabtumin, ayuunbaa sirteediyo adduunyada sunteediyo ka badbaadi karaa saxal. Ilaahay haynaga badbaadiyo. Waxaan ka naxsanahay inta aan weli la ogaan ee gabar yar oo maskiina ku dulman guri ay martiya magan u tahay. Ilaahay degdeg idinkana ha idiin fashiliyo. Qof walboo caadadaas iyo dhaqanka qoftaa haweena kala siman oo ama sideeda u fakera ama tabteeda u dhaqma, Ilaahay ka baq baan ku leeyahay walaal. Ilaahay subxaana watacaala kaga cabso ilmo yaroo gurigaaga jooga, ubadkaaga la mid ah.
Amran waxa weeye aan ka dabageeyo. Amran waxa weeye gabar ka mida gabdhihii meydka Saabiriin dhaqay baa soo gaartay qolka. Warbixin guud baan waxaan kaa rabnaa inaan marka koowaadna siisid intaan su-aalaha la gaaro. Soo dhowo.
Horta waa dhowahay walaalo.
Haye.
Horta waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, aniga horta qofka bini'aadamka horta inuu Ilaahay ka cabsadaa wanaagsan, ma garat?
Sax.
Xaqiiqana siduu wax ogyahay inuu sheego.
Sax.
Gabadhaas 11 midiyood baa ku yaalay, qowrac baa ku jira, jirdil baa ku jira, saxaaxa xitaa waxay ka gelisay bir dabka intay gelisay, ma garat?
Saxa xagee la?
Meel aan ragga u sheegi karna ma anaga diinta.
Waaye private party, sax ah. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ani 25 sanaa meyd dhaqayay, dhacdo iga xanuun badneed ima soo marin. Gabadha yar isku dugsi baan ahaan jiray waagii hore, eedadeed baa haysan jirtay.
Eedadeeda haysan jirtay goormay ahayd markaa?
Baada reerkan wax dilaya waxay ku maqan tahay bil iyo bar.
Haye.
Eedadeeda haysata gabadha rajiya agoon bay ahayd, ayay aabbana ma lahayn, ayay hooyana ma lahayn.
Haye.
Ilmaha markuusan waalid lahayn, hooyo la-aantu waa rajada koowaad, ma garan?
Waa garta. Oyn.
Nin hooyadii waaye unbaa garanaya.
Haye.
Eedada iyada la joogta, odayga eedadeed oday la dhashay baa maalin maalmaha ka mid iyo naagtaa u yimiday. Waxay dhaheen gabadha hana la siiyo, laba dhowr cishaan haysanaynaa, waan kuu soo celinaynaa.
Haye.
Maamadii way diiday, gabadhii way kaxaysatay. Markii dambe odaygaa kaxeeyey gabadhii.
Waa gartay.
Markii la kaxeeyey maamada qaali baa la yidhaha, waxay tiri gabadhayda ha la ii soo celiyo.
Haye.
Awalba anaa korsaday, haddana ha la ii soo celiyo.
Waa gartay.
Naagtii baa been sheegto, waxay tiri gabadhan guriga qaali baa lagu kufsan jiray.
Naagta beenta sheegaysa waa tee?
Waa naagtii dilaaga ahayd.
Dad qalatadii, laa xawla walaa quwata illaa billah, waa dhegdheertu.
Haa, Qaali waxay tiri waxaa ku wancaa kitaabka Ilaahay iyo dhakhtar qarca dhagaca la yidhaha GMC.
GMC,
Oo Gaalkacay ku yaala. Dhakhtarkii markaan geynay waxaa li gabadhan lamana taabano, dembi maha, dembigana rajaya agoonka ana dembi in laga galo maaha. Dhakhtarkii naagtii buu la diriray. Naagtii markuu la diriray, ninkeedii oo naagta u eexan oo nin weyn oo naagta yaa difaacay oo dhakhtarkii kale gabadhii wuu kaxaystay odaygii.
Haye, dulmiila kaas isne, haye.
Annagoo gaarigii soo wada raacnay, anigii Qaali oo soo soconna, ayaa gaariga odayga nooga deg buu dhahay, aniga Qaali aniga naga deg buu dhahay, waa ka degnay.
Adii Qaali?
Haa, iyo gabadhii maamo gabadh kale nala socotay.
Haye, markaas waxaa isaga la socda Saabiriin iyo Hodan iyo isagii iyo adiga iyo gabadha kale iyo gabar kale.
Haa, waa ka degnay. Marka waxay tiri Qaali, haddaad aniga xitaa ii diiday, gabadhayda Najma ah loo geeyo, Najma gabar la yidhaha iyadoo ay dhashay.
Okay, dadka aan yaro la socon, Qaali waxa weeye gabar hore ay la joogtay oo soo korsatay oo eedadeed ahayd ee Saabiriin weeye Qaali, magac Qaali ah ogaada. Teeda kale shaashada oohinta ka daaya. Haye.
Talabaadee kale gabadhaas dugsiga laba jeer bay qur-aanka ka naqtiintay. Aniga dugsiga waa isla dhigan jiray Saabiriin, gabadhaydoo kale ahayd.
Haye.
Mar saddexaadkii naqtiinkii kale u socday.
Luna sorry. Haye.
Shalay meed iga yaab badan weliga yaalaay mana.
Laa xawla walaa quwata illaa billah, sabri iimaan nagasi dhammaanteen.
Saqiir 14 jiro bir inta dabka la geliyay haddana la mindiyeeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun yaa rab.
Caruurta rajada hala ilaaliyo agoomaaqo, Ilaahay ha looga boqo. Hooyo la-aantu waa dhibaato. Hadday hooyo leedahay dhib ma gaarin.
Sax sax.
Saabirin marka waa dulmantay, cadaalad Ilaahay rabtaa. Qofkii qoftida diinta Islaamka in loo qisaasay qabtaa, ma garan.
Nafsu binafs, sax.
Haddii naag horena Oromaana way dishay Gaalkacyo ay gubtay baan hadda ka hor xitaa wax ka dhayi jiray isbitaalka.
Gabar hore ore ma ahayd?
Hahay, oo marka isku dhegtay xitaa isku bogsatay.
Haye, ah.
Oo saliid ku gubtay. Naagtan waa dilaa, bulshada dhan baa ku dayanaysa. Haddii maanta tan lagu daayo gabdhaha reer Mudug waa iska aqli.
Isla naagtan baa gubtay gabadhaasna.
Ha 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 ha.
Naagtan baa gubtay. Haa, Hodan, Hodan baa la yidhaah.
Hodan waa garanayaa Hodan, haye. Hodan Maxamuud Diiri al dhahaa gabadha. Ninkana waxaa la yidhaahdaa Cabdicasiis Nuur Xaashi baa la yidhaahdaa.
Walaalo, gabadhaas waa dulmanta. Hadda meedkii talaagada haddaan ka imid, ma garatay, inta maqribkiya.
Isyaro isdeji, biyo soo qaado. Afar shan su-aalood baa qabaa. Shan su-aaloodna ma ahan, waa shantii dhaawacyada ka mid ahaa inaa ii dul istaagtid. Dhaawacyada cusboonaa, weliba dhaawacan maskaxda gabadha kaga dhacay ii dul istaag marka koowaad, sidee buu ahaa?
Horta midiya anigu waan isku wada tiriyey tuti ool, ma garatay.
Haye.
Maskaxda waxaa kaga yaal laba dhakada ah, mid luqunta, meesha luqunta ah, qoorta markay ka laabanto bay mindi ka gelisay, way ku qaraacday, laftaa u dhaafi weyday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, dad qalato, haye.
Hunguriga xawralmadiidkana mindi aan af lahayn bay ku kirkirto, mindidii weyn madhi hunguriga way mari way mindidaan af lahayn, hunguriga caag weeye mogta laastig halkaa.
Ha, waa lastiig halkaa.
Mindidii baa u mari weyday, jirkan way ka gelgelisay, saxaaxa korkiisa waa ka gubtay, jirka meel u nool ma leh. Haddii aan fiidiya kuu soo diri lahaa bulshada hadduu ku faafo dembi weeye, qof qaawan jirkiisa in la arko shareecadu ma qabto.
May, ha iisoo diran, ha iisoo diran, haye.
Marka gabadha waa dulman tahay, cadaalad bay rabtaa.
Dhabarka mindi buu ahaa, dhabarka qeybta hoose, labada mataqaanaa garbood dhexdooda hoosta halkaa. Halkaa muxuu ahaa?
Dhabarka waa dhabarka meesha laaban, waa kaabiyad.
Waa kaawiyad, waa feero, waa bahashan dharka lagu feereysto ama lagu kaawiyeysto.
Kaabiyad bay weeye.
Laa xawla, oohinta shaashada ka daaya, haye.
Alla walaalo, qaraaxanayna ma seexan, waan ku qaraacsana.
Waa samir ima Ilaahay dhammaanteen hanaga siiyo. Memberkii taabta. Waxaan rabaa bushinta, maxaa kaga dhacay gabadha? Ma bushinta ma qof la tuurayba, ma qof la feerayba?
Bishinta horta isug, bishinta ilkaha hoose ciridku waa go'san yahay, ciridkaa hoose.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Ma ogeyn ciridka go'ay.
Gabadha waa operation naag.
Isugtay.
Ciridkaa waxbay ku fujisay ilkihii, ciridkii ilkihii gacanta markaan u luqluqayo raaca dibinta iska badaa, dibinta waa wax yarbe.
Subxaan Allah.
Marka saasay wuxuu jiraan.
Inaader gabadha marka ay leedahay dhakhtar baa la geeyey, gabadha waa lasoo baaray, waa xilima ee uu ninku gaariga banaanka kaga dejinayo markay soo raaceen, waa waqtigee, waa taariikhdee, weydii.
Walaala, horta gaariga marka horta qaaqi afeefka la qabta, feeruhu horta ka dilaaca.
Sax.
Ninka 10 cisho ka hor bay eriday.
Ninka 10 cisho ka hor bay eriday.
Haye, waa oday weyn oo dibadda joogi jiray. Ha eridee, markii hadda ay soo qaadayaan iyadoo naftu ka baxday inay nooshahay mooda, birinta iska horsay keenay meesha emergency-ga. Emergency-ga markay keeneen, nimankii emergency markay fiiriyeen ee naxeen bay waxay dhaheen, "Gabadhan maxaa ku dhacay?" Waxay tiri iyagoo cunto xasaasiyad baa ku dhacday.
Haye.
Wiilashii waa waceen, CID day waceen.
Wiilashii CID da waceen, haye.
Weligay ma arkin muuqaalkan muuqaal ka naxdin badan oo ka argagax badan. Naagtii dishay gabadhii yarta ahayd ee weliba sida xun u dishay ayaa taleefankeeda waxaa laga helay muuqaaladan aad u jeedaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago ilaa dhowr muuqaal oo laga helay taleefankeeda oo aan aaminsanahay haddaad daawatid inaad la yaabaysid arxandarrada iyo naxariis darrada qoftaa ku jirta. Muuqaalkan kula wadaagaya marka hore waxaan kaa codsanayaa saaxiib muuqaalka inaad leeg saartid, saaxiibadan aad usii gudbisid si gabadhaa yartaa ee walaasheena ay cadaalad u hesho. Muuqaalkan aad u jeedaan waa gabadhii yarta ahayd oo labada gacmood laga xiray, labada lugoodna laga xiray, qoortana ay ugu xirtay bac si ay nafta u dhaafiso. Waxaa intaa kaaga daran oo naxdinta leh, bal codkan dhegaysa hal mar gabadha yartaa codkeeda. Naftiibaa kasii baxaysa oo waxay leedahay qararaq qararaq, naftiibaa kasii baxaysa. Ayaduna waxay leedahay madaxa meeshaa dhigaysi ka qaad oo meeshuu yaallay dhig. Waa qof naftu kasii baxayso. Arxan darana alla cadaabtii kugu fogee. Muuqaalkan daawo.
Waa ay isku xiran tahay, naftaa ka baxaysa. Waxa duubaya ee ag fadhiya ee ciqaabtaa marsiinayana waa eedaysana.
Bal bilaa calee ka waran qoftu ay nafta sidaa uga sii baxayso ee ay naftiiba kasii socoto, qofka ku haya madaxa meeshii uu ku yaalay ku celi ha ka qaadin. Waxaa intaa ka daran saaxiibayaal, naagtan markii hore waxay inkirtay gabadha yartaa inay iyadu dishay, laakiin waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto feeraha ayuu ka dilaacaa. Taleefankeedii ayaa waxaa laga helay qaabkii ay u dishay, iska badaa wax kale, wax kama dilin iyo waxa dhan iska dhaaf, qaabkii ay u dishay, silicii ay marsiisay iyo cadaabtii ayaa waxaa laga helay taleefankeeda. Intaasoo dhan waxaa ka daran, waxaasoo dhan aan kuu soo sheegay waxaa ka daran oo qof kasta maskaxdiisa diidaysaa, qofta waxaa samaynaysa waxaa u joogta dhowr iyo toban ciyaala, dhowr iyo toban ciyaala hooyo u tahay. Haddana ficilkaa aa aragteen ee arxan darradaa bay samaynaysaa. Intay lugaha ka xirtay oo ay gacmaha ka xirtay oo ay qoortiina bac ugu xirtay ayay waxay u dhaafisay nafta si arxan darro ah oo aan weligeed iyo allaheed la arkin qof Soomaaliya oo nafta loo dhaafiyey. Waxaa intaa kasii daran haddana maxkamadii la rabay qofka saasee dembiyadiisii horey laga helay inay xukunto, waxayba taagan tahayba 15 beri oo baaritaana oo caddayma lagu raadinayo baan siina. Cadaaladda Soomaaliya waa taas ahaa, cadaaladda maashaa Allah, waddankeenu waa cadaalad miiran. Mudugna kuma sii jirtaba, magaalo Gaalkacyo la yidhahdo inkaar qabto anuu aan ka imid, magaalaba maahanba, waa magaalo dulmiga iyo eexda iyo nacladdu ay korkeeda ahaatayba. Waa magaalo haddii dhul Soomaaliyeed la halaagayo magaalada koowaad noqonaysaa. Waa magaalo aana qabin magaalada koowaad u ah. Waa halaaga Soomaaliya la sheego magaalada koowaad u tahay waa Gaalkacyo. Anaa ka imid, macnaha waxaan saa u leeyahay waan aqaanaa, anaa ka imid. Qoftii dembigeedii la helay ee waxaa aragtay samaysay ee taleefankeedii laga helay baa maxkamad isku sheegii waxay leeyihiin 15 beri oo baaritaan aan siinaynaa qareennada. Ha.
Gabadhaa yartaaya walaasheena Ilaahay cadaalad baa uga baryaynaa. Muuqaalkan waxaan kaa baryayaa like inaa saartid saaxiib, si saaxiibo badan ugu sii gaaro walaasheena cadaalad.